Laba ka mid a raggii ka dambeeyey dilkii Caaisha Ilyaas ayaa saaka dil toogasho lagu fuliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa saaka fakaara ku yaala magaalada Boosaaso waxa ay xukunno dil toogasho ah ugu fuliyeen laba ka mid a saddex rag ah oo lagu xukumay kufsigii iyo dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay Caaisha Ilyaas oo ahayd gabadh 13 jir ah. Saddexda ragga ah ee falkaasi loo haystay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Hase yeeshee dil toogasho lagu fuliyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdiraxmaan Maxamed Dige, halka muddo 10 cisho ana dib loo dhigay in la toogto Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Sababaha xukunsanaha saddexaad looga reebay saaka in la toogto ayaa waxaa lagu sheegay in uu codsaday aabbaha dhalay Caaisha Ilyaas Aadan in dib loo dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyayay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilo ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yiri. Tiirkaana la geeyey waana la dilay, goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegayaa gidgood.
Ragga saddexda ah ee loo haysto kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas Aadan ayaa 12-kii bishii May ee sanadkii tegay ee 2019-ka waxa ay maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukunno dila, iyadoo ay maxkamadda racfaanka ay ku raacday xukunkaasi kadib markii ay racfaanka qaateen. Si kastaba, 24-kii Febraayo sanadkii 2019-kii Caaisha Ilyaas Aadan oo da-deeda lagu sheegay 13 jir ayaa lagu waayay xaafadda Siinay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii adeeg loo diray. Hase yeeshee maalintii xigtay ee 25-kii Febraayo 2013-kii subax aroor ah agagaarka gurigooda laga helay meydkeeda oo kufsi iyo jirdil ba'an loo geystay, waxaana dhacdadaasi noqotay mid bulshada Soomaaliyeed si adag uga falceliyaan.